Idan marka cudurrada qalbiga ku dhaca iyo quluubtuba waxay u qaybsamayaan saddex qaybood ayaa qalbiga bini aadamku u qaybsamaa: qalbun saliim wa qalbun mayit wa qalbun mariid. Saddexdaas ayaa qalbiga bini aadamku u qaybsamaa. Qalbun saliim, qalbi caafimaad qaba, waa qalbiga Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa qalbigaa Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga caafimaadka qaba waa qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, waa qalbiga Ilaahay il naxariisla uu ku fiirinayo, waa qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka sida oo qalbigaa xambaarsan addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay oo addoommada Ilaahay uu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga waxaa la yidhaahaa qalbi saliim, cudur kuma jiro, waa nadiif. Markii kalaamka Ilaahay uu dhegaysto waxbuu ka kororsadaa. Markuu axaadiista nabiga dhegaysto sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, noloshiisa waxbay ka beddeshaa. Qalbiga labaad waxaa la yidhaha alqalbu almayit, waa qalbi dhintay. Qalbiga dhintay oo aan noolayn waa qalbi mamluu'un bishuruuri waalmakruuhaati waalaafaat, waa qalbi wax yaroo khayruhu uusan ku jirin, hal dhibac oo khayra. Waa quluubu alkufaar waalmunaafiqiin, waa qalbiyada ay xambaarsan yihiin gaalada iyo munaafiqiinta, wax khayruhu kuma jiraan. Qalbiga saddexaad waxaa la yidhaha alqalbu almariid, waa qalbiga xanuunsanaya. Qalbiga mariidka ah fiihi nawcun min alxayaa, nooc nololhuna waa ku jirtaahoo wanaaga oo khayrkii xoogaa wuu jecel yahay. Wa fiihi anwaacun min alamraadi walasqaam, xoogaa cudurro fara badanna meelay uga jiraan. Waa dadka mu'miniinta ah ee iimaankooda uu daciif yahay, qalbiga ay xambaarsan yihiin. Xoogaa khayr jacayluna waa ku jiraa, cudurro badanina waa ku jiraa oo u diidaya inay hore u sii socdaan. Cudurro badanoo u diidaya inay Ilaahay xaggiisa tillaab u sii qaadaan ayaa ku jira. Qalbigaas marka waxaa la yidhi waa qalbi mariid ah.